Asalaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Maxaa la sheegaa la yiri? D C D C C ira Desira macaanta Moxamed xabiibtii Kenya igugu salaan, Soomaalida Kenya joogta igugu salaan. Axmed Rashiid walaalkay iisii shadiid. Zakiya soo dhawaaw. Iki soo dhawaaw. Fawziya Jaamac, calaykum assalaam. Kaafiso xabiibtii, thank you. LDK, long time long see. How, where have you been? Intee jirta? Deeqa waa ku salaamay. Caawa ninkii xalay London reer Ingiriiska ahaa oo Cardiff joogay oo Maandeeq waan ku salaamay, caanay soo dhawo. Ninkii xalay Cardiff degnaayay afartiisa calal baan keenay, afartiisa calal. Booliiskana waan u sheegay. Adareskagana I'm going to tell you. Adareskagana I'm going to tell you. Gurigaaga waxaagana caawa halkaanaa ka sheegay, wax la qari waa dhammaatay adeer. Wacalaykum asalaam. Dadkiina gadaal ka soo galdhan raali noqda, qof baan la dhiilgaraynayaa. Zahra soo dhawaaw, Hodan soo dhawaaw, dhammaantiin soo dhawow. Zahra soo dhawaaw, Umuu soo dhawaaw, Axmed soo dhawaaw, Idil xabiibtii macmacaan ku siiye, Ayuu macaanay soo dhawaaw, Axmed Muuse walaalkay macaan soo dhawaaw. Wiilka farmashaha waa ku salaamay, magacaaga waa adag yahay. Raxiima xabiibtii soo dhawaaw, Zamzam macaanay soo dhawaaw. LDK aroos baa ku jirta umalaya, waa ku waaye, that's the way. Zahra dawo, thank you xabiibtii. Baalada ka rif, baalada in layska rif waa laysku hibaaq soo dhawaaw, Samsam soo dhawaaw. Khaalid walaalkay macaan waan ku salaamay. Xaawo soo dhawaaw. Caawa dhafar bay ka shidantay, beriyaa fasax ahay, berina fasax waxaan u soo qaatay inaan halow afarta xaba Ingiriiska caawa sii diyaarsana iisoo qoro. This is Hannah, I'm calling from Sweden and there's a man, Somali guy. Ha isoo wacanin, af Ingiriiska baranayaa. Ilaahay baa kugu dhaarsha, ha isoo wacanin, ha isoo wacanina. Ehe. Dayo habar macaan soo dhawaaw. Cabdiyo, Cabdiyo, gabar baa Cabdiyo ula baxay. Alla soo dhawaaw, waa laysku dhagan yahay. Magac Cabdiyo la dhaha waa raadinay. Cabdiyo soo dhawow. Cabdihaadir waan ku salaamay, Ubax waan ku salaamay, yaa kaloo isalaamay, Maryama waan ku salaamay, Khaalid waan ku salaamay, Umuu soo dhawaaw. Okay, waxaan wacayaa horta information aan idiin hayaa. Ninkii xalay Muuse Laangara la dhahaa, Muuse Laangara, Laangara ree waqooyiga waxay u dhahaan qofka jiiska may dhahaan, ma garanayo. Cali Faarax waa ku salaam walaalkay macaan. Shuushu salaamullaahi Filsan soo dhawow. Dadka waqooyiga ka imaada, Soomaalida degta north of the Somalia, waqooyiga waxay dhahaan Laangara. Salaamu calaykum. Yaa may waa ku jira life, waa ku jira, saas maku jiri karta mise kugu soo celiya 5 daqiiqa si dadka intay ka soo badanayaan bis. Haa, saa ugu jir Abbaa Iisha. Gabadhaa magaceeda Abbaa Iishaa la dhahaa, dadka ka barta, gabar Soomaaliyeed waaye. Brogaraamkay rabta caawa inay ka daba qayl ka daba aan ka qabto gabadha dhiban ee la bahdilay ee dhim oo rafaadsan oo Muqdisho joogta ay war idiin haysaa. Saaxiibada lilaahi waa waxay igu tiri daily walba isoo wici jirtay, maalin walba isoo wici jirtay. Codka waa u fura iisu 5 daqiiqa dadkana la sheekaysana. Saa ugu jir, sug, saa ugu jir. Muna soo dhawow. Marka waxaan idiin Luulay xabiibtii, I love you sweetheart, soo dhawow. Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye Muuse Laangara la dhahaa, Laangara, Muuse Laangara, reer waqooyiga Laangara waxay dhahaan qofka jiiska miya, ma garana, something like that. Naciima soo dhawow. Muuse Laangara adeer, aday kaa shidanta.
Adigay kaa shidanta. Saaka jawaabtaadana meeshaa wacday waa ogahay. Meeshaa saaka aa wacdayna waa ogahay inaa gabadha hooyada wacda aa ku tidhaahday haa shabaabkaana ku soo dirayaa. Yaasiin soo dhawaaw. Wax la qari waa dhammaatay. Nin weynoo dhaadhaan Soomaali baa laga helaa. Raali noqo, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, laakiin koo nacas ah oo soo hoyda Soomaali baa laga helaa. Xidigta soo dhawaaw. Bal Ilaahay baa inku dhaarshay ninka xalay meeshan aan ka hadlaayay. Ninka Zahra waan ku salaamay. Ninka xalay aan ka hadlaayay. Ninka xalay aan la hadlaayay meeshan aan ka hadlaayay. Yaa caytamaya. Iyo aama prolife aan ku jira waxaan wacay malaha adaan ku soo wacay aamus meeshaas ku jir. Abaa iish. Cali Amoore soo dhawaaw. Waayeel wacalaykum assalaam. Kii caytama I will block him. Ani ii daaya. Shaxshaxlay macmacaan ku siiye. Marka waxaan idiin sheegay waxaa waaye ninkii xalay horta su gabadhaanaan waraysanaa. Okay? Aan intaan ka badan wax ma suu karo, 5 saaca ii tahay. I wanna sleep. Gabadhaanaan waraysanaynaa. Asalaamu calaykum abaa iisha.
Assalaamu calaykum asxaabta meesha kugu jirto salaamaya, ma fahanti?
Ma la maqlaa horta? Bal hadal.
Aniga Facebook waa iska jaray, waa iska xiray, waa iska shirgaray bas.
Facebook ma qabtida waa ku ogow ehe ee abaa iisha asalaamu calaykum ummadda dheh in lagu maqla codkaagan fiirina.
Salaamu calaykum Soomaali Maxamed, waa nii salaam asxaabta hana ku xiran, ma fahanteen?
Ma la maqlaa?
Kaasoo qora.
Haa, waa lagu maqlaa.
Hana saa sheegtay gabadhii maxay hadda Soomaaliya jirtaa, ma fahanti?
Haye.
Soomaaliya loogu celisho deertana gobolka waa sheegaya, laakiin waxaa waaye naagtaas abuse dhowr sano ku soo jirto, ma fahanti?
Haye.
Waa kala hadla, waxaan ku dhahay intaa caafimaad qabto jaanisa haysatid ka faa'iideyso, ninkan askarta ha loo waco.
Adigu sug sug sug, waxaan rabaa inaan fahmo gabadha dhiban ee dhibanaha ah adigu waa taqaani?
Aniga si fiican 4 laa sacna isla hadli jira, qofta keliya ee sirta ku qarsan jirta aniga waa, ma fahanti?
24 saac qad kugu jiri jirtay.
Maya, intuu masaajidka jiray la hadli jiray aniga, ma fahanti? Way is ogyahay asiga bo, ma fahanti adaad?
Haye. Oo masaajidka wuxuu ka aadaa? Haye.
Masaajidka intuu jiro oo ka maqan yahay telefoonka wici jirta, markuu yimaadana waa la jari jiray, ma fahanti?
Haye, markay ku soo wacday adiga maxay ku dhihi jirtay?
Wallahi nimco abaayo, waxaa dhibaataan ku noolahay, maxay dhibaatadaas ay haysto, waxaan sameyna ma aqaan, caruurta waa la iska qaadana, maskaxda iga gelsha, ninka naa kaleeto la hadla afar laas kaamiradu kala hadlaa, gurigoo jooga daashka anoo joogo ma hadli karo. Musqulka habeenkii saq dhex markay soo kacaysa xataa musqul uma kici jira, ma fahamta adi?
Sabab?
Ku noqo sariirta, ku noqo sariirtoo dhihi jira, salaada day ku xirta ilaaha baryaysa, ku noqo guriga. Masaajidka habeen iyo maalina wuu aadi jira, ma fahamta? Salaad subaxii waa u kici jira, xataa ani marmar salaad subax way soo wici jirta, ma fahamta?
Haye.
Salaad subaxii wuu kici jiray, salaad ma dukan jirin, halka waqti uu dabka shidi jiray. Soomaaliya guryo ka badan ka gatay, halka waqtiya dabka la shidi jiray, subaxdii hore koofar la kash ilaa duuradii la cuni jiray, hal cashaa dabka la saari jiray.
Sug sug sug, gabadha markay London UK markay joogto ee Cardiff degneed miyay hal raashin la karin jiray gurigaas?
Hal waqti aa la kari jiray, rabbi rasuul iloogi afkeeda iga sheegtay, waata cudur afka iga galaa haddaa hadal been ku daraayo.
Haye.
Abay, halka waqtiyaa dabka la saari jiray, ama beriis ha noqoto, beriisa badanaa la kala jiray, hal beriis ha noqoto, saliid ee madaxa ku shubatay inay weysay oo laliifada ku shuban jirto, oo liifada guriga raashin ugu kari jiray, ma fahanti?
Haye.
Kareen ay korka marsata ma sii jirin, dharkii ay kala timid bishii sanadkii 11 iyo 2001-dii inoo keenaan jeclahay Ingiriiska. Ani mar dambaa isla xiriirna, adiga 2012-ka isla xiriiri doona, ani is heli doonaa. Ilaa waqtigaas abtinow dhar uma soo gadi jirin. Iskoolay dhiga jirta, iskoolka ee dhigataa lacag laga soo sii jiray, hooyadeed $100 ugu diri jirta. Haddii iskoolka lacag laga soo siina dhiirigelin ah, maamada wax looma diri, ani ima dhalin noo dhihi jirtay, wax ugu diraa. Lacagta dhan guri wuxuu ka gatay toofiiq oo guryo badan ku leeyahay. Rabbi rasuul igu ogyahay, ma fahante? Ilmo yaro yaro iyada nin kaleeto asi naag kaleeto u dhalay oo keensa, ilmihii dhan waa kooda yaaceen, ma fahante?
Haye.
Ilmihii dhan waa kawada yaaceen, ilmo aqli la markay soo koreen waxay dhaheen macsalaamo.
Okay. Okay, dib aan u celiya cajalka. Gabadhan adigu markay ku soo wacda waxyaalada ugu badan Ilan daily walba haddaadan maanta isla hadlin, berri waa isla hadli jirteen ama maalin walba.
Maya, Aniga 4 laasaa isla hadli jirna, weekendiga bisa isla hadli jirin.
Weekendigana asagaa guriga jooga.
Habeenkii waa ismaqli jirna laazim adiga casirkii.
Okay, marka wax adigu markay ku soo wacda maxay ku dhihi ileen qof damiirba lahaa tahay oo qurbintaas sano joogtay oo
Walaale macaane, aniga waa isla hadlay. Wiilka yaraan igu daran, indhaho ashka ma ahan, dhagahna ashka ma ahan. Gabadhaan uu igu diray, gabadha caasi waalidiina igu noqotay, gabadhii aabeeda ay xigsanaysaa, ilmihii kaleto way kala tageen. Aniga cunug waxaa la dhihi jiray magaciisa muxuu ahay? Ninka madaxda ahay magaciisa ii sheeg, abaay.
Ninkee?
Oo maya, Hadraawi, Hadraawi aa la dhahaa wiilka. Hadraawi aa igu daran. Hadraawi walaale, Hadraawi gaala inay iga qaadato maraba, waa iska sabra, abiyuuska kuma noolaan karta, askar u wac walaale macaanay, intuu maqan yahay ma wacay dhihi jirta. Hadraawi meela ugu taga ma jirto.
Okay, marka adigu maxaad kula talin jirtay?
Ani waxaan kula tala jira ninka askar in loo sheego, ninkaan inay booliiska wacdo, because dadki ma joogo magaalada ka timi, dad heer Joor gobolka ma degneen, London ay heer Joharka degnaayeen. Qof maanta ay caawin karto gobolka ee degneed, adaa magaciis ka dhawaysa, iyadaan ka maqlay waagaasi. Abaa heer Joor ma degneen, heer Joorka London jooga la xiriir, ha ku imaadaan London see lagu geeyo u degtid, ku luqadda Ingiriiska ay ku turjuwaanaan dhihi jira aniga, ma fahantid?
Haye.
Heer Joor raadi, heer Joor London ee jooga kama sokeeyaan, waa isla xiriirnaa. Walaalay, uma sheegi karo dhibaatadan ku noolahay, u sheegaa dhihi jir, waa nafisaysaaye. Se kugu imaadaan.
Ergodin, happy birthday to you, soo dhawow. Marka waxaan kuu sheegayaa in dhibaatada kow ma dhibaato yar baad u arkaysa, marka dambay sii badan doontaa.
Maya, dhibaatada waa weynaad gabadha markay isku darsoomaysa aniga waa isla hadlayna.
Okay, ninkan muxuu gabadha ku sameey? Ilaan gabadhan gabar fiican oo iyadoo caafimaad qabta ayuu kaa dhibdejiyey.
Gabadha dadka deganaya, qofka hadduu degan yahay oo carabka dheereen oo kulul, gabdhaha kulul ma ahayn, familkeedoo dhan dad kulul kuma jiraan, ma fahanta adi?
Haye.
Gabar kulul ma ahayn, gabar kululaa jirto. Anoo kale hadaa qalad haddaa hana iga gashid uma adkeysan kara hano, waa inaa kugu qayliyaa saa u nifisaa. Ha igu sameyn hana, ma u dulqaadan kara haddaa ku dhaha raalaha way dheheysa soomaan. Qof kulul ma ahan. Mar kasta aniga hadda saa kula hadlaayo, mar kasta hadal kululaan kula hadli jiro. Waxaan dhihi jiray ninkaa iska celi, aabiisuusaha iska celi, ninka abiyuusa ugu durin. London oo i keena maa London wax bicna gooni kumasa jooraa joogi jirta, farmashiyaa lahaa jirta, naag shaqaysata ahaa jirta, lacag leh. Maanta abuse inaa ku jirto maxaa kugu kalifaan dhihi jiraane.
Okay, marka ninkan gabadha muxuu siiyey waa aamustay?
Ninka gabadhan qalbiga moraalka ka dilay, ma fahamtid?
Markii koowaad, haye.
Ma dhashaa tahay oo dhihi jira, ma dhalaysa saacadda kadib 16 sano oo qadar fadhi ee sugaysa abaay. Waxna waa ka dhintay, labadaasna way haysataa.
Lix iyo sug Sug sug, 16-ka sano intee joogto ay fadhide?
16 sanay sugaysa. 16 sanay Joor ku sugaysa, farmashiya ku leh Joor. Nin kale ma guursan.
Hay, waaba qof reer Jawhar oo Jawhar laga yaqaano waa gabadhan.
Haa, Joor waa laga yaqaanaa.
Haye.
Farmashiya lahayd adi ninkii yaqaanaa yaqaanee.
Caasha, soo dhawaaw, haye.
Naagtan abaay naag baryaysa meen naagta markaa hanti farmashiyaasaa kasoo tagay, hantidii la wareegtay, hantidii soo kubcisay, walaalkeeda cagaf u gaday. Walaalkeed wuxuu ku yidhi xataa cagafkay u gaday lacagtaana iskala ah ii gudo.
Okay, marka anigu waxaan rabaa su-aashan ku weydiina waxa waaye, gabadhan ninkan muxuu ku sameeyey? Ma dawuu siin jiray? Maxaa gabadha maskaxdeeda bedelay?
Waa u malaynaa ani daawo kuma ogeen. Kolay qoftan qof la duray hadda uu eg tahay, ma fahamta? Qofka jooga, qofka maqan ogeen, qof la duray u eg tahay.
Anigu gabadha waa la hadlay, saakana waa la hadlay, galabtana waa
Ma hadlayso, ma hadlay, madaa la hadashay?
May, ma hadlaysa baajeejo, sida carruurta u hadlaysaa, cunug yaro afbarad.
Haa, ninkan abuse maskaxda ka dilay ninkan oo qofka toogashaa dhaanta soo u galay hana toogashaa dhaanta. Ani waxaa aaminsanahay maanta qof haddii la toogto waa laga sabraa, laakiin qof moraalka laga dilay intee laga kaaba? Moraal lama soo celin karaa abaa. Gabadhiina waxaa lagu leeyahay hadda ee dhashay saasay noqotay.
Okay, gabadhi ay dhashay ninkan, gabadhi ay dhashay London joogto, Cardiff joogto maho?
Waa Kenya gabadha Jooro geeyey, hal berioo soo tusay, lama seexanay. Gabadha wuu soo tusay, farta waxay ku fiiqdaa lagu leeyahay hooyadaad wax kaleeta kalama taqaana iyadana.
Marka gabadhii asaga uu dhalay oo maanta Cardiff u joogta, ma dawooyin buu bilaabay inuu siiyo mise kaniiniya?
Waa u malaynaa qof aan hadlayna daaweynaa la siiyey. Aniga Yurub aan joognaa, daaweyn xataa wadankaa joogna qofka waa la xataa daawo lama siiyo.
Awal ma hadli jirtay?
Xagga uma irbad miya ma aqaan wax qofkan waxba kalama garato, labada qofood waxba kalama gartaan lagu leeyahay. Walaasheedaa maanta la hadlay aniga.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka gabadheeda yariistu meeqaasin ay ku qiyaasi lahayd? Adiga 20 jir baa maqla.
Aniga 20 sano ma gaarin gabadha. Adiga 17 sano.
Okay, awal ma hadli jirtay gabadha?
Haa, gabar hadlaysa ahayd, maxaa?
Haddana ma hadlayso?
Hooyada gabadha Gabadha sirta way ka ilaalin jirtay because gabadha niyadda inay ka jirto, gabadha aabe aad u jecleedaa la yiri. Hooyadasa ii sheegtay waagii fiicneed. Cidda waxba kama og gabadha 4 laa sac la soo xiriiri jirtay. Nimca waxay dhihi jirtay, keedka aan kuu dhiibo adaan kugu ogahay. Maanta dhibaataa dhacday waa la sheegayaa, laakiin shalay anaa keed qaris u ahay. Maanta keed la qariyo ma jiro, abbaay.
Okay, gabadha yarada hadda ma hadli karta, asaa ku haysta Cardiff.
Haa, kaadi isa ku haysta saa asi wuxuu aaminsan yahay lacag in handicapyada lagu qaato, dadka jijiro in lacag lagu aruursado. Asiga Soomaaliya inuu guri ka gadgato rabaa. Waa guursaday naagta, guursaday oo ka kor dejiyey. Xataa kastoo way fiicneeda naagtii oo qabay oo ka kor dejiyey wiilka u dhashay oo Tawfiiq degan.
Okay.
Hana problemka problem yar ma ahan. Aniga naftiga qalbiya markaa soo xasuusta ma jecli inaan ka sheekeeyo, xanuuna igu reeb maayo. Laakiin ninkaan saa looga soto ma baxa. Hooyada waxay tiri ma dhiibayo gabadheeda because ninkii maa sii wadana iyadoo bartaa jooga igu dhimataa la qaataa baasaboorkii asaa haysa. Gabadhii haddii la keena cidda waxay ka baqayaan joor joogtay gabadhii inaan farta laga saaray ninkii, ninka haddana sidii iyo si ka dara ee noqoto because iyadoo xaarka laga dhaqaya la keenay gabadheeda.
Uf.
Takhtar meel kasta Xamaraa la geeyay, maskaxdan is dhaaftaa la yiri.
Okay, ninka asagu ninka Haye.
Habeenkii ma seexan jirin. Marka waxaan kuu sheegayaa wiilkaa sheegaysa, gabadhaa sheegaysana ken barnaamijka maaragtay ninka wax loo aabayeela ama hataa waa wici karta xilliga la joogo. Al-Shabaabna qofna wax muuqa, Al-Shabaab cid ugu rabeele, Al-Shabaab meelay ka talayso hadda ma jirto koley. Al-Shabaabna qofna waa qof hadda la dacweeye London oo aniga adreeskiisa hay lahay, meeshaan deganahay safaaradda ku taala ungeyla, waxaan dhihi lahay adrees qof gabadha Soomaaliya jirta Finland nahay, halkaasay degan tahay, gabadhiina Soomaaliya ku jirto waa waalan tahay, ninkiina waa kana gabadhii ha keeno. Laakiin aniga adreeski ma hay, magacii exact ma ku dhiibneed ma hay ano.
Okay, aan ismaqalna. Ninkii horta barnaamijka xalay aan qabtay, ninka waad idaawanaysaa, xalayna waad idaawanaysi. Muuse Laangarow ina adeer kowdhe. Anigu tomorrow I'm going to call the court. Anigu tomorrow booliska London aan wacaa.
Haddaa wici weyso naag matid, hana.
Aniga 24 saacan siiyey. Saaka wuxuu wacay reerkii buu wacay, waad maqashay wuxuu sameeyey.
Waa maqlay aniga, ha.
Cidda intaa wacdaa waxaa ku tidhahda Shabaabkan ku dirayaa, saasaa tidhahda, codkaaga la record garay, halkaasuu ku jira halkaas.
Hana, ninka ansaxaan ma lahan, wiilkana ha lagu darsado, dhib male. Gabadhii hooyadii ninkii waalay wiilna ayatiin umahay, kuwii oo dhaleen way ka tageen abaay, kuwa naagaha karta oo dhaleen herta caday ka dareereen.
Bal nambarkiisaan haayaa inuu iga qabanayaan fiirna, waa wacaa, sug.
Wa.
Haye, sug. Anuu igama qabanaye, hal mar le muu iga qabta, hal mar le. Hooye hadday dhashay hal mar le muu iga qabto. Wuu dhacayaa. Sugadan suga, waa xaraysana. I think waxaa maqlay eema basuu leeyahay nambarkan uu haystaa miya? Anaa ku aqaana, sug. Hayaay, WhatsApp uu leeyahay, asay ka shidanta. WhatsApp uu leeyahay, codaan u duubayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay wiilka Soomaaliyeed, walaalkay. Haddaad islaan tahay, xaaskaaga iyo caruurtaada Inaad bahdishay oo aad baabi'isay ood aakhira u dirtaan ogahay. Aniguna sharcigan kula tiigsanaa sharciga. Waxaan adareyskaagana waa hayaa oo telefoonkaagaan hayaa, adareyskaaga nambarkiisa kuu sheega, adareyskaagaan hayaa oo nambarkaagaan hayaa oo meeshaad degantaa hayaa oo gurigaaga waxaa waaye 76 waaya. Guriga balodhka aad ka deganta waa 76. Aday kaa shidan tahay. Kaadhifaad degantahay, masaajidka ka baxda 24 saac aday kaasha. Haddaanan booliis kugu wicin biri naag ma ihi. Salaamu calaykum, and you will see who I am. Caadi u wacaha iga qabta nin hadduu yahay, nin hadduu yahay caadi u wacaha iga qabto. Wuuba i fiirsanoo yaabe. Muu qabta nin rag hadduu yahay. Nambarkaana berri waa bedelaysaa, anaa adareskaagan haayaa. Haa, qofka qadka ii soo galay waxaan kuu sheegayaa private ku wacaysaa. Maya, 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 ha wicin, iska daa, iska daa, iska daa, anaa aqaanay. Iisug adigu, iisug, iisug adigu, anaa aqaanay, iisug, ha wicina, iisug. Dawadiisa anaa aqaana. Wax dambe ii soo qor. Adara adaraaskaagaan haynaa waa 76 baad degan tahay. Roadka magaciisa ma sheegaaya. Boosta nambarkaagan kuu sheega waa CF. Hallo, hallo, boosta nambarkaagan kuu sheega waa CF11 7AW. Haddaanan booliska kuu geynin, haddaanan booliska London intaan wicin, hallow aanan dhihin, "This is Hana, can you help me?" Waad arki doonta, you will see who I am. Waa isbaranaynaa ani adigu si fiicanaan isku baranaynaa. Saakayna inaa reerka wacday oo aa ku tidhaahday gabadha hooyada codkaagaa la record gareeyey, codkaagaa la record gareeyey. Nin London jooga sidee ugu hanjabi kartaa? Gabadh nin UK jooga sidee ugu hanjabi kartaa? Reer dhan Al-Shabaab baan kuu sheegaya. Sidee ugu hanjabi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Oo adiga yaa kuu banay inaad ku hanjabtid? Ma ogta Ilaahay inuu waxaasoo dhan ka weyn yahay? Adigu intuu sariirtu aa saaran tahay inuu naqas kugu dhijin karo, uu ku dili karo, Ilaahay ma og tahay? Ninkan waa murder, waa murder, waa murder, waa ninkan. Su gabadhii baan ku celinaa. Su telefoonkayga caadigana aan xirto. Tale codkaa kuu furan, Soomaali weyn unbaa ku maqda abaa iish. Ninkan telefoon ma qabanayo.
May, ma ninka murjin waa murjinku muxuu telefoon qabana walaalay? Murjin ma taqaanaadi?
Murji maxaa la dhahaa?
Murjin waxaa la dhahaa qofka oo balaayada sharta badan la oo la aamusan. Murjin waa ninkan wiilkii maanta nala soo hadlaya, ka adeeji, ka adeeji intaa taqaanin, ka adeeji askarta booliiska oo Ingiriiska joogto. Walaalay, ninka ayatiin oo leeyahay ma jirto, abaal oo leeyahay ma jirto. Abaalkiisa ani tiltooga shan ka dhigi lahaa hadda ani ah.
Okay.
Because qof balaadin oo nool abuse ku dilay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
War weligiis naag intaas oo qabay ma jirto. Naagta ilaa sabar badneed, wallaahi naago intaas hayay ma jirto. Nin dulqaad leh ma ahan. Ilaahay calafkeeda ka dhiga kan maaragtay kan hana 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 isxaan ha u sameyna ninkan. Igu xir gabadhii ma wacday meesha joogtay?
Nasra, Nasra ma wacaa? Nasra ma iga qabanayso. Asagii baan wacay anigu, telefoon igama qabanayo WhatsApp.
Maya, se ma qabanaya. Se wuxuu sameeya isaga muxuu kula hadlaaye? Asiga waxaa waaye meel yar oo Al-Shabaab joogto, reerihiis degaan oo dadka u wacaya goorbo.
Oo hadduu ku wacana maxaa la iska qaadaa marka? Ilaahay baad wax ka qaadi kara.
Asi wuxuu aaminsan yahay in wax la iska qaada Ingiriiska wax lagaaga qaadaan dheh. Meesha Soomaaliya wax la iskaga qaada umalaynin qoriga meeshana maskax lagaaga dilaa dhe adigana.
Keenaa horta oo u keena dowladda oo gacanta ku asi wuxuu aaminsan yahay naagta inuu lacag ku qaato oo raba. Hadda waa raadinaa, ma fahamta adiga?
Sanad sanaduu ku qaadanayaa.
Dhowr mar oo Soomaaliya dhowr mar tagay, ma fahamta?
Haye.
Naagta mala weydiinaya miya, walaala, Ingiriiska?
Ani maa Ingiriiska degano, Ingiriiska aqaana lehayaa ka an leh.
Walaalay, walaalay macane, ninka barnaamijkiisa gal, asxaan ha u sameynin, asxaan ha u sameynin cid dhanoo gabadhooda ka dhaawacay.
Iyo cunugtay sii dhashay weliba kusii daray.
Ha, wac walaalay Nasre ma soo jeedo saacaddan, waxaa soo jeedo soo aba gabadhii, wac gabadhii joogto meeshaan Yurubtan.